Hadda maanta waxay maraysaa, Xasanow, dhiiqayaa lugaha laguu gelin. Hadda ka hor dhul baa ku fashilantay. Madaxweynow, waxaan ku leennaha, haddii warkaas uu kaa soo baxana dib u liq, oo dhulkan waa dhul adigu hadda ka hor.
Ayaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, qaar ka mida qoysaska deggan xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ayaa waxay shaaca ka qaadeen in guryo milkiyad ahaan ay u leeyihiin ay si xooga kaga qaadanayaan shakhsiyaad ay tilmaameen inay adeegsanayaan shaar dowladeed. Dadkan ayaa cod dheer ku sheegay in xerada Oodweyne oo ay bixisay dowladdii hore, islamarkaana la deegaameeyey, guryo ka baxsan si qasab ah looga qaadanayo, taa beddelkeedana lagu amray in ay bixiyaan haddii loo dhaafayo guryahaasi lacago ku dhacaya akoonno shakhsiyaad ay leeyihiin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay raaciyeen in ay haystaan dukumiintiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulalkooda, ayna u baahan yihiin cadaalad. Madaxda ugu sarraysa dalka ayay ka dalbadeen qoysaskan in ay arrintan soo farageliyaan si wax looga qabto awoodda dowladda ee loo adeegsanayo.
Ama ay u jirtaa 500 oo toos ah oo dhinaca qablada ah iyo 700 oo ah dhinaca kale oo ballaca. Okay, waxay naqshad ku soo qorteen niman tuugaha is aruursaday oo damcay inay dhacaan goofaha dadka ay leeyihiin. Ay ku soo qorteen 7,000 iyo wax ka badan oo ilaa 10,000 gaaraya, meeshaasoo ah deegaanka aan ku dhalannay annagu oo waalidaynataynan ku dhasheen, waalidiintii horay u noo sii dhalan ay ku dhasheen. Okay, intaas marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ku shaqa lahaa la yidhi warqadaha la wado, labaduba inaysan ku kahdoomin waxa ay dadku qabanayaan, ayagana howlaha ay wataan faragelinaya. Ayadoo intaasa waxaan codsanaynaa arrimaha noocaasa hadday la og yihiin iyo hadday la ogaynba inaan raalli ka ahayn, inaan dagaal ka qabno, inaan dood ka qabno, inaan u taagannahay, inaan nala dhici karin, in meelaha naloo soo maray ay tahay meel aanan aqbali karin, inaan dhimasho iyo geeri ka jirno. Saas ha ogaado madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud.
Boos kasta $4,320 ummadda masaakiinta ah ee reer Dayniile qaybo ka mida deggan in laga qaado. Dowladdii laga Xasan Sheekh Maxamuud xilka markaa ku wareejinaya, madaxweyne, warkaasaa kaa yeedhay, ragna lama carab laguma ogayn. Waxaan maanta kaa codsanaynaa xanka gadaalkaa ka yeedhay nolosadaas inaad beeniso oo beeniso inaysan xaggaa ka ahayn oo ay tahay faafrig gadaalkaa la sameeyey. Waxaan rabnaa inaan kaloo ka hadashid, waa mid wuxuu dhibaysa siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga. Waxaan rabnaa, madaxweynow, gacnaada gacantaada yaan dadka lagu bi'in. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, warqadda dadka lagu dilahayo xaafiiska ay ka soo baxday. Madaxweynow, xaafiiskaaga haddii dadka laga dulmiyo, halkee cadaalad loo doonanayaa? Ma kuwa kaa hooseeyaa loo doonanayaa? Madaalo waxaan leeyahay, guddoomiye, guddoomiyaha gobolkaata, dadka reer Dayniile iyo guddoomiyaha meesha uu xukumo ganacsato weerara oo dadka lacag ka qaadaysa miyaa kaaga mas'uula mase adaa ka mas'uula? Waxaan leenahay, guddoomiyow, arrintaada hoos u fiiri. Waa arrin aad iyo aad u liidata. Cid kasta, hadday baarlamaan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nin siyaasadda Soomaaliya daneeye ay tahay, arrinta noocaasa ee dadka la rabo makiinad in looga bixiyo maqaarka, nin kasta oo damiir lahoo Soomaaliyu maanta waxay u baahan tahay arrintaa in wax laga qabto. Waa cabasho.
Niman samaystay gaangisa oo warqada samaystay oo naqshad samaystay oo inay ku soo fidiyeen dhulka aan deggannahay, ayagoo markii hore dadka dawladda ka mid ah ka dhaadhacshay inay sharciyeynahayaan xerada Oodweyne dad deggan inay u sharciyeynahayaan, kabacdina ilaa 40,000 oo boos oo degmada Dayniile ka kooban tahay ay ku soo fidiyeen naqshad ay ku soo fidiyeen, qof walbana ay leeyihiin waxaan kaa rabnaa $4,320 baan kaa rabnaa. 4,300 iyo 4,320kaasi waxaan maqashiisnahay inaysa ku dhicin wax gacan dawladeeda oo ay ku dhacayso ganacsato iyo niman gaangisa oo is aruursaday oo raba dadka masaakiintaa iyo hantidooda inay haragga kala baxaan. Maadaama ay saas nagu dhacday, waxaan tabaynaa Oo aan la yaabannahay, war xaggee dawladdii dadkan xilkeeda loo dhiibay xaggee bay jirtaa oo la rabay dadkan naftiisa iyo maalkiisa inay waardiyeyso? Ayadii baan isu su'aalaynay ilaa 20 beri. Waxaan ka yaabannahay, war yaa dadkan mas-uul ka ah? War aawa dadkan dadkii xukumay? War aawa gobolkii Banaadir? War aawa madaxweynihii Soomaaliya? War aawa dadkii amniga iyo arrimaha gudaha ka shaqaynahayay? War xaggee jirtaan? War dadkii hortiinnaa lagu boobahaya, harga looga siibanhayaa, ganacsata hargaha ka siibanaysa, dad baa kala baxay faraha. Waxaan rabnaa haddaad ka hurudaan waxaa masiibo qarana oo aan ka yaabannahay in waxa maasha ka dhacahaya hadday dawladdu aysa ogayn ay masiibo tahay, hadday og tahayna ay masiibo tahay. Waxaan leennahay, haddaan weyno dawlad iyo maamul aan isku tiirinno oo na difaaca oo xaquuqdeeda difaaca, haddaan weyno annagaa isdifaacayna.
Waxaan cabasho ka nahay dadkaas boobka wada ee hantida ummadda dhacaya. Ewalan dawladda waxaan ku qabnaa aanay jirin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo. Wixii annagu aan maal gashannay oo aan maalkeenna kala baxnay ee annagu aan dhisannay ee aan xoolaheenna gelinnay, haddana in loo yimaado lana yidhaahdo ninka la yidhaahdo, haddana in loo yimaado la yidhaahdo noolo oosta la soo sameeyey, dhulkeenna lagu boobo, kuwa ganacsataa ee lacag naga samaynaya ay dhahaan 4300 booska laga rabaa. Sidaad ogsoon tihiin, dhulku abtirsiimuu ku nool yahay, iskama yimaado. Ma la isweydiiyey 4300ee ayagu weydiiyeen dhulku iyow ku abtirsanaa? Anigu yaanahay? Warqad haddii dawladdu ii jarto, intay warqaddaasu gelaysaa? Salka intay la gelaysaa? Waxaan haysanaa dukumiinti ka yimid gooflayaasha, dhaxal koobkiisa wata, lambar leh, haddii la akhriyo gadaal u gelaaya salka iyo ninkii goofka lahaa. Waxay doonayaan sida dad aan wax fahamsanayn inayna siiyaan dukumiinti dhammaanba aan abtir lahayn. Dhulkeennuna ka mid ma aha. Dadkeenna cabashada qaba ee halkan isugu yimid, waxaan haysannaa dukumiintiyaal dhammaystiran ee dawladda noocyadeeda kala duwan ka soo baxay.
Cabashooyinka ku aadan dhulalka ayaa muddooyinkii dambe noqday mid siyaaday, iyadoo madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya loogu baaqay in waxqabad laga muujiyo muranka dhulalka ee soo noqnoqday waayihii ugu dambeeyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.